Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, ugu horreeya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda, xeeralyaha guud, xubnaha ka jooga golayaasha kale ee qaranka sida baarlamaanka, xubnaha halkan lagu dhaariyey ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, dhammaantiin duhur wanaagsan. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan wada joogno in la dhammaystiro dhismaha guddi aad iyo aad qarankan muhiim ugu ah, oo ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigan waxaa loo xil saaray oo maanta loo igmaday daaweynta iyo dabiibitaanka cudurka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, oo ah cudurka loo yaqaano musuq maasuqa. Waxaad tihiin maanta dhakhaatiirtii la rabay cudurkaasi muddada dheer dadka Soomaaliyeed soo hayay ee soo riday daweyntiisii iyo dabiibitaankiisii. Cidda maanta looga fadhiyaa waxa weeye waa sagaalkiina kitaabka u maray. Si taasi ay u hirgasho markaa, waxaa laydinka rabaa inaad idinku naftiinna ka bilowdaan, inaad noqotaan dad nadiif ah, hufan, karti leh, alla kacabsi leh, ka dheer oo aada uga fog musuq maasuq iyo maamul xumo intaba. Markaasoo keliya ayaad xaqiijin kartaan himilada iyo hiisiga laydin aasaasay. Haddii kale waxaad u ekaanaysaan gabaygii uu Abwaangaariya ku cabirayey ee uu lahaa: nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo inuu daaro ma ogola daaraanta milil kale. Haddii markaa adigu aanad nadiif ahayn, kuma dhiiran kartid kumana dhici kartid inaad boogaha dhaydo ood u daadegto. Waxaa markaa laydinka rabaa inaad idinku horta taas aada samaysaan. Sidoo kale waxaad ku sifoobaysaan haddii taa laydinka waayo aayaddii Qur-aanka haya: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansaw anfusakum afalaa tacqiluun. Soo Ilaahay ma odhan markii lala hadlayay culimmadii reer Banu Israa'iil, dadkiibaad waxaad rabtaa inaad wanaagga fartaan oo tidhaahdaan musuqa joojiya, annaguna waanu samaynaynaa, miyaydaan caqli lahayn, nafiina miyaad ilowdeen? Marka si aynaan taa u sifoobin, waxaa la rabaa inaynu inagu noqonno muraayadii layskaga daawanayay la dagaalanka musuq maasuq. Ta labaadna waxaa la rabaa inaynu mar shaqo kasta oo la qabanayo in loo raaco sida sharciga uu qabo oo keliya. Annaguna ka garsoor ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan wada shaqayn wanaagsan, anagoo mar walba xaqiijinayna ciddaad soo eedayseen inay cadaalad hesho oo idiin dhaxa idinka iyo cidda aad eedaynaysaan. Xidhiidhka ugu weynoo kale wuxuu idinka dhaxayn doonaa xafiiska xeeraalyaha guud, oo eedayn kasta oo aad soo jeedisaan qofkaasi in la maxkamadeeyo isagu shaqadaasi qabsan doona. Marka waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu xilkaasi adag aada maanta qaadeen inuu idiin fududeeyo oo aad qaranka Soomaaliya ka qaadaan kaalintii sanad walba laynagu calaamadinayey ee ahaa inaynu ahay dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, oo aynu sanadka 2021 ama 22 aynu ugu yaraan 2 darajo ama 3 darajo ama 5 darajo inaynu sare uga soo kacno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.